Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha mudan. Kusoo dhowaada muuqaal aan ugu hadlayno DV Lottery 2025, DV Lottery 2025. 2025 maxaa loo dhahay? Marka hore aan isweydiino. DV Lottery 2025 waxaa loo dhahay waxaa la apply gareeyey 2024 October ayaa la apply gareeyey, wuxuu soconayaa ilaa iyo September 2020. Waxaa kaloo hadda socdo DV Lottery 2024, isagana waxaa la apply gareeyey 2023 October, wuxuuna dhammaanayaa 2024 September dhammaad. Hambaliyo marka hore dadka ku guuleystay Diversity Visa Lottery 2025. Waxaan rabaa marka halkaan idinkaga sheego qodobo yaroo muhiima. Qodobka koowaad, DV Lotteryga sanadihii hore ama xilliyadii hore, wixii ka horreeyey Trump, wixii ka horreeyey, qofka waxaa loo soo diri jiray marka koowaad first notification letter, warqadda koowaad ee guusha ah ee hadda lagu leeyahay waad ku guuleysatay, si randomly ah ayaad ku guuleysatay. Warqadaas marka laguu soo diro kadibna waxaa laisu soo diri jiray second notification letter, warqadda labaad ee ah tan lagu ballaminayo interviewga ama waraysiga lagu ballaminayo. Waxaa jiri jiray in dadka 50,000 case-kooda uu ka badan yahay ay xoogaa walaacaan oo ay dhahaan, "Maxaana loogu soo diri waayey second notification letter?" Laakiin dadka qaar maba helaanba, ayagoo cases-kooda ay dhow yihiin, 4,000 iyo 3,000 iyo 5,000 ay marayaan, ayaa haddana waxaysan helaynin second notification letter, warqadda labaad. Waxaan rabaa marka inaan idinku nasteexeeyo ama aan idiin sheego inaadan safar isku diyaarin, inaadan safar isku diyaarin. Dadka inta badan waxay samaynayaan markii ay helaan warqadda koowaad oo guusha ah oo ay buuxsadaan foomkooda DS-260 ay buuxsadaan, waxay aadayaan meeshii ay ku qornaayeen. Waxaa suurtagal marka adigoo isdiyaariyey oo safarkaagii aadi meeshii aad rabtayna tagtay in laguu soo diri waayo second notification letter, warqadda labaad. Waa warqadda balanta, sidaas u ogow. Warqadda balanta inaan laguu soo dirin ayaa laga yaabaa. Waxaani wax jiri jiray ma ahan. Waxaa ka walaaci jiray keliya ama ka walwali jiray dadka case-kooda 50,000 uu ka badan yahay, laakiin hadda dad kiiskooda uu yar yahay, gaar ahaan Soomaalida, aad ayaa loo bartilmaameedsadaa. Somalis are always targeted in this DV lottery from Trump till now. Soomaalida waa la target gareeyaa laga bilaabo xilligaas ilaa hadda. Soomaalida iyo dalalka Muslimka ah waa la target garaystaa. Ballamahana inta badan looma soo diro, waa lagu adkeeyaa, gaar ahaan safaaradaha hadda noo dhadhow. Markaad tagtid waxaa laga yaabaa inaadan balan helin. Qodobka koowaad waa kaa oo ah inaadan ku degdegin inaad qorshaysatid safar adigoo aan laguu soo dirin warqadda ballanta. Markii warqadda ballanta laguu soo diro, bil 2 bilaa haysataa, markaas isdiyaari, safarkaagan isku diyaari, sababto waxaa haysataa wax la hubo ayaad haysataa. Qodobka labaad ee aan rabo inaan idinla wadaaga waxay tahay in aad boobsiisid oo haddaba aad buuxisid foomka DS-260, inaad xareysid foomka DS-260. Sida loo xareeyo horey ayaan ka soo hadlay, haddana waxaan idiin soo dhigayaa qaybta descriptionka ayaan idiin soo dhigayaa linkigiisa. Foomkaas buuxi. Mar kastoo aad foomkaas ku degdegtid oo aad buuxisid, waxaa fududaanaysa hadhow in si degdega lagugu soo diro warqadda labaad ee loo yaqaano second notification letter, warqadda labaad ee ballanta ee lagugu ballaminayo safaaraddii aad ku qoratay. Kaas waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee aan rabo inaan idinla wadaago waxa waaye, hadda inta aadan buuxin DS-260-ga, ka fikir safaaraddii aad interviewga ku mari lahayd. Nairobi ayaa lagu soo qoraa. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa lagu soo qoraa Nairobi. Dadka way ka bedeshaan marka Nairobi iyo Addis Ababa iyo meelahaas dadka ma ka dhigtaan. Sababta maxay tahay? Documentiga Soomaaliya ma la aqoonsano, safaaradahaas ma aqoonsano documentiga Soomaaliya. Haddii aadan waayo aragnimo shaqo oo shaqo la aqoonsan yahay aadan kasoo shaqayninna, waxaa lagu siinayaa reject ayaa lagu siinaya, isla meesha ayaa lagugu diidayaa. Marka hadda ka fikir safaaradda aad ka dhiganaysid ballantaada, hana bedelin, mar kalena dib ha u bedelin. Mar kasta oo aad wax bedeshid, waxaa la yidhahdaa markii aad safaaradaha isu badbedeshid dhib ma keento, laakiin aniga waxaan arkay oo aan daraaseeyey in arrintaas ay delay keenayso, dad badanna oo sameeyeyna ay delay ku keento ama dib u dhac ku keento. Marka hal mar DS-260-gaaga buuxi adigoo fikiray oo si fiican u fikiray oo khaladaadka iska ilaaliyey. DS-260-ga si fiican u buuxi, khalaas, mar kale ha ku noqon, mar kale ha ku noqon. Marka aad la hadlaysid consularka ama safaaradda aad la hadlaysid, Safaaradda email ayaa loo diraa. Emailka iska ilaali copy qof uu kuu soo diray oo lagu dhahay sidaana loola hadlaa safaaradda. Inaad copy paste dhahdid iska ilaali, sababtoo ah isla markii waxaa la ogaanayaa in aadan quality lahayn, experience lahayn, waxna aadan qoran karin ayaa la ogaanayaa. Marka qoraalka ha noqdo qoraal adiga maaragtay ka turjumaya baahidaada hadda taagan. Na sampleka kore waa qaadan kartaa oo emailka qaabaa loo qoraa, format ayuu leeyahay. Case numberka la qoraa, magaca, last nameka la qoraa, date of birth, taarikhda dhalashada la qoraa. Marka waxaa laga rabaa marka in aad si fiican u taxadirtid oo qoraalka aad qoraysid aad ka fiirsid. Qodobka kale ee aan rabo inaan idinla wadaago waxay tahay waa in qodobka kale aan rabo inaan idinla wadaago waxa waaye inaad iska ilaalisid foomkaaga ama DS-260gaaga wax been ah inaad ku qortid. Mar kasta waxa ka turjumaya xaqiiqda qoro, waayo waxaa suurtagala been haddii aad qoratid, hadhow marka interview lagula yeesho waxaa laga yaabaa inaad hilmaantid wixii aad qortay. Qodobka ugu muhiimsan ee aan rabo inaan idinla wadaago waxa waaye, marka aad DS-260ga gelinaysid, haddii aad hilmaantid date of birthkaaga, ha ku celcelinin date of birth khaldan, ha ku celcelinin. Haddii dhowr jeer date of birth khaldan aad ku celcelisid, waa lagaa xirayaa casekaas, waa lagaa xirayaa. In dib dambe aad u gashid DS-260gana way adkaanaysaa. Dad badan oo ay ku dhacday ayaan arkay. Waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Guud ahaan DV lotteryga oo cost, lacag ayaa kaaga baxayso. Waa inaad u diyaar garowdaa lacagtii kaaga bixi lahayd. Intaadan DS-260ga buuxin, waa inuu jiraa qof ehelkaaga ah oo Maraykanka jira, diyaar ku ah inuu kusoo dhoweeyo, ku qaabilo, wixii warqad loo baahan yahay in hadhow kula fududeeyo ee kuu soo diro waa in ku diyaariya. Haddii aadan kaas haysanina, meel uma dhaqaaqi kartid. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad leedahay shahaado dugsi sare ah iyo experience shaqo, waayo aragnimo shaqo oo u dhiganta shaqooyinka laga bixiyo Maraykanka ama shaqo la aqoonsan yahay oo dal kale, maaragta, aan Soomaali ahayn laga aqoonsan yahay. Soomaalida dukumentiyadeeda aad iyo aad looma aqoonsano, laakiin safaaradaha kale ee ka baxsan kuwa dariska ah inta badan waxaa laga yaabaa in ay Soomaalida u naxariistaan, laakiin kuwan dariska ah Soomaalida inta badan way ku adkeeyaan, aad iyo aad ayayna ugu adkeeyaan. Sababta keenaysa waxaa waaye, Soomaalida waxaa badan, ama haddii aan Soomaali nahay, waxaa badan dokumentiyada faketa ama khaladka ah oo aan wadano iyo waxyaabaha isku midka ah aan sheegayno. Laba qof waxay sheegaysaa kelmado isku mid ahay sheegayaan, hadallo isku mid ayay sheegayaan, documenti wada false ay sheegayaan, documenti isku mid ah oo wada khalad ah ayay sheegayaan. Marmarka qaar iyadoo la ogyahay in waxaaga ay been yihiin ayaa laga yaabaa in lagu ilduufo, sababtoo ah mar walba ogow, wixii kuu qoran ma weynaysid, calafkaaga ubaad suganaysaa. Haddii lagu dhahay haddii aad heli weysay DV lotteryga, it means, micnaha ma ahan in nasiibkaaga uu xun yahay, ee sababo lagaaga celinaya ayaa jira halkaas, ama wakti kale ayaa lagu geyn rabaa, ama maba lagugu talagelin inaad halkaas tagtid oo laguma geyn rabo, oo noloshaada meel kale ayay ka qoran tahay iyo irsaaqadaada meel kale ka qoran tahay. Haddii aad weysidna oo markii interviewga lagaa qaada aad weysana, waa sidaas si lamid ah. Ugu dambeyn, lotteryga ma ahan xaquuq adiga aad leedahay sida ay dadka Maraykanka ama dadka lotteryga keenay ay rumaysan yihiin. Ma ahan ay dhahan rights ma ahan, balse waxay yidhahdaan waa privilege, waa un sumcad qofka uu helay oo qofka maaragtay lotteryga ku guuleystay uu helay unbay leeyihiin. Marka haddii ay xaquuq lahaan lahayd, dad badan ayaa kayskooda inta ka dacwoodaan dib loo fiirin lahaa, kadibna dib loo qaadi lahaa. Haddii refugee a ku tagtay, qaxootinimo caadi haddii aa ku tagtay, waxaa laga yaabaa oo in casesaskaaga inta badan dibdib loo fiiriyo, dhowr sano, 20 sano kadib xitaa la fiiriyo. Laakiin DV lotteryga haddii September ay kaa dhammaato, waxa waaye dib dambe looma fiirinayo casekaaga, halkaas ayaa ugu dambeysa muuqaalkan. Haddii muuqaalkan aad wax ka faa'iiday, fadlan share gareey, like saar. Haddii channelka uusan subscribe kuu saarnayna, fadlan subscribe saar. Mar kale inta ku guuleysatay waxaan leeyahay hambalyo.
Inta isku daydayna waxaan leeyahay hambalyo. Inta ku guuleysatay oo aanan ballamaha loo soo diri doonin, waxaan leeyahay ayagana waad isku daydeen, hambalyo. Inta ballanta heli doonto, interviewgu ku hari doontana, waxaan leeyahay ayagana hambalyo. Waxaan gunaanadkii kusoo gabagabeynayaa, waxaa laga yaabaa haddii lacag laan inay ku hayso dad badanoo waxaa lii sheegay DV lotteryga maaragtay ku haray oo ku guul oo lacag laan darteed isaga daayay markay guuleystay. Marka waxaa jira xeelado badanaa jiro. Xeelad markaan ku leeyahay, xeelad sideedaba waxa waaye xeelad maaragtay xalaal, mid xaaraan intaba isugu jirtaa, mid fiican, mid xun intaba isugu jirtaa. In aad dhahdid qof, haddii rag aad tahay, aad qof dumar ku darsatid oo ayada lacagta ay kaa bixiso oo aad sheegtid inaad qabtid. Haddii kale isguursada, caadi isu guursada haddii Maraykanka aad rabtaan. Ama haddii gabar aad tahay, in wiil aad ku darsatid oo aad dhahdid wiilkan waan guursaday, markii aan helay kadib ayaan isguursanay, kadibna isaga uu kaa bixiyaa lacagta. Arrimahaas oo dhan way dhacaan, wax la sameeyey oo la tijaabiyey waaye. Guuleysta, aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa, idinna hambalyeynayaa. Kuwa guuleysta dhammaanteen Allah naga dhigo, adduunye kuwa ku guuleysta iyo aakhiraba kuwa guuleysta. Adduunyadeenna iyo aakhiradeennaba Ilaahay nama fidneeyo. Waxaa laga yaabaa Maraykan markii lagu diido micnaha inay tahay Ilaahay inuu og yahay inaad meeshaas ku fidnoobeysay, sidaas daraaddeedna lagaa celinayo, fidnadaas lagaa celinayo. Marka kuwii dalkooda ku liibaano, beerahooda tacbada, shaqaysta, isku kalsoonaada, xirfadooda aamina, awooddooda aamina, skillka ay leeyihiin aamina, aqoontooda guud aamina, Ilaahay hanaga dhigo. Kalluunkooda soo saarta, beerahooda tabcada, dalka ayaa nagu filan. Haddii dalkeenna uu nabad yahay, shaqooyinka ay ka jiraan, beerihii la tabcanaya, wax soo saarkii kalluumaysiga, xoolaha intaba ay sidooda u socdaan, Maraykan waxba looguma baahnaanayo, isaga ayaa noo baahan. Dalkeenna quruxda badan, neecawda leh, hawada macaan leh, wax kasta ay ku jiraan ayaa nagu filan. Ilaahay isaga noo barakeeyo. Aad iyo aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum.